Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa YouTube Uma Khaalid. Dhammaantiin Allah idin salaamo yeelo, waa idin salaamayaa walaalayaal. Alxamdulilaah, waa Uma Khaalid, waa YouTube Uma Khaalid. Ilaah baa naga wanaagsan, alxamdulilah washukru lilah. Dhammaantiin adinkana waxaa idin leeyahay cafiya, caafimaad iyo nabadgelyo taama iyo risiq waasaca meelaad joogtaanba Ilaahay idankiisa. Walaalahay dhammaantiin, Ilaah baa naga wanaagsan annagoo alxamdulilah, nicma min Allah baan ku jirnaa. Marba haddii la caafimaad qabo, caafimaadku waa shayga muhiimkaayo adduunka. Caafimaadku waa shayga ugu muhiimsan adduunkan aan joogno iyo nabadgelyadu. Mar haddaad nabadna qabtid, caafimaadna aad qabtid, waa nicma min Allah. Walaalayaal dhammaantiin waxaan idin leeyahay cafiya caafimaad Ilaahay idankiisa. Ilaahay cafiya caafimaad hayna ku waariyo, hanayna ku caafiyo adduunkan, aakhiradana Ilaahay hayna ku dambi dhaafo. Alxamdulilah washukru lilaah. Ilaah baa naga wanaagsan. Ilaahay isaga subxaana wa tacaala wax walba agdaree. Ilaahay ha noo naxariisto, naxariis waarta hameen waqti walba aan ku jirno, hameen iyo maalin. Ilaahay hana nabadgeliyo. Maanta waxaa weeye waa maalin Arbaca ah, bishuna waa 7. Ilaahay maalintaas iyo saacaddaas iyo goortaasba hayna ku nabad yeelo walaalayaal, waqti kastoo idiin tahayba. Adduunkan waxaa weye qalalaaso iyo dhib iyo waa iska socoto, waa iska socoto weeye. Laakiin Ilaah waxaan ka baryaynaa nabadgelyo taama iyo caafimaad iyo cimri waasaca ayaan walaalayaal Ilaahayga subxaana qaadira ka baryaynaa. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, hanayna cafiyo. Wax walba waxaa weeye waxaa looga siraad koraa Ilaahay baryadiisa. Wax walba waxaa looga siraad koraa waa Ilaahay baryadiisa. Cid kale oo wax awoodaa ma leh oona Alla ahayn subxaana qaadira. Maantoo dha haddaad ad orod orod iyo ayaan ma ekaa la yiri, orod iyo ayaan ma ekaa la yiri, laakiin Ilaahay subxaana qofku u gargaaro unbaa gargaaran. Qofkii Allah u gargaaro unbaa gargaaran. Ilaahay inoo gargaaro walaalayaal dhammaanteenba, hanayna xafido, hanayna cafiyo Ilaahay idankiisa. Allah hanayna xafido, hanayna cafiyo walaalayaal, insha Allah. Qofku wuxuu ku ducaysto, qofku wuxuu ku ducaysto unbuu helaa. Adduunka haddaad wax khayr qaba ku ducaysatid oo Ilaahay ka barid wax khayr qaba, wax khayr qabaad helaysaa. Haddaad wax khayr qaba alla weydiisatid mar walba, Ilaahay ku dayici maayo. Ilaahay inama dayaco adduun iyo aakhiraba walaalayaal dhammaanteenba. Meelaan joognaba Ilaahay inama dayaco. Caruurta Allah inoo hagaajiyo, baydadkana Ilaahay inoo hagaajiyo, guryaha Allah inoo hagaajiyo walaalayaal. Adduunkan isagaaba wuxuu yahay iska sacab, isagaaba iska sacaba. Ilaahay inoo hagaajiyo walaalayaal. Mar walbana qofku iisaanku inay ducaystaan oo yiraahdaan Ilaahu noo dembi dhaaf oo na cafi, wax ka wanaagsan ma leh. Dadku markay yiraahdaan waqti walba Ilaahu na cafi oo noo dembi dhaaf, Ilaahay waana cafiyaa waana u dembi dhaafaa. Laakiin haddaan mar walba aan maaragtaa waxaan naasib ahayn ku ducaysto oo aan idhaahdo dhib baa dhacaysa, balaayaa imaanaysa, dhib baa dhacaysa, waa mushkulad weeye. Laakiin mar walba Ilaahay khayr baa laga baryaa. Ilaahay baan wax khayr qabaan weydiisana walaalayaal dhammaantiinba. Qofkuna iisaanka inuu ku ducaysto mar walba waxa Ilaahay raalli ka yahay waa fiicanta.
Mar walba qofku inuu ku ducaysto waxa Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahu raalli naga noqo la yidhaahdo, noo dembi dhaafo, na cafi oo na xafid insha Allah. Qofku inuu yidhaahdo waa fiicanta, alxamdulilaah. Ilaahay caafimaadkiisa iyo nabadgelyadiisa uu kula maago waayi maysi. Haddii Alla wax khayr qaba kula maago ood Alle wax khayr qaba weydiisatid mar walba, Ilaahay waa kuu awoodaa. Sababtoo ta isaga adduunkaana keenay, isagaa meeshaan adduunkaan isagaana keenay, isagaana naga jecel wax walba. Ilaahay markaa na xafido walaalayaal, hana na caafiyo. Maanta mawduucaan raba inaan ka hadlo waxaa weeye oo iigu weyn oo mar walba igu soo noqnoqda oo aan jeclahay inaan ka hadlo. Waxa weeye maanta waxaan fiirsanayay islaan waayeel oo waayeelayo wiilkeed oo qurbaha meel gidaara seexda, meel cidlaa bay seexdaan oo gidaara guri daydka waxay seexdaan meel cidla ah oo guryaha muxuu ahayto daydku bannaankooda ah. Adigu jidkay seexdaan, jidkaa cidlada ah ayay seexdaan, qurbayna joogaan. Qurbahaas miduu yahay ma garanayo. 33 sano bay waxaa la yidhi reerkaas islaantaa iyo wiilkeeda ay qurbaha seexanayeen. Maxaa ku kallifay bay idinla tahay walaalayaal? Maxaa ku kallifay? Adduunkan haddaan wax ku kallifin u malayn maayo qabow ka jira. Waxaa lagu leeyahay waddankaas waa qabow ay joogaan dadkaas. Haddaan dana ku kallifin ma idinla tahay qabow dhacaya oo qurbayaasha adagtaanoo qabowga miiran leh inay halkaa qabowga ay seexan lahaayeen, hameen iyo maalin ay hurdi lahaayeen? Ma idinla tahay? Aniga ilama ahan ra'yigayga, laakiin kallow un waxunbaa ku kallifay. Waddan baan u dhalanay aan qabow lahayn, aan kulayl badan lahayn ayaynu u dhalanay, laakiin daruuftan adduunka ayaa naga kaxaysay. Maalin qurbo kuma aana noolaanin. Waddankeennu hadduu nabad yahay oo degan yahay oo waxa weeye, wallaahi u malayn maayo qof qurbo joogi lahaa maanta inuu hooyo Soomaaliyeed oo qurbo joogi lahayd inay jirto, saacad inaysan joogteen. Laakiin waxaa ku kalifayaa waa duruuftan adduunka. Sababtay ta ehelkeedii bay u tegi lahayd, dhib iyo dhibaato waxay qabto, walaalaheed bay u tegi lahayd, ehelkeedii ama hala dhasheen ama ha dhaleena bay u tegi lahayd, ilmaheeday la celin lahaayeen, ilmaheedaa ehelkeeda baran lahaa. Laakiin hadda qurbe baa la wada taagan yahay. Waxaa ku kalifay marka waa dalkeenna baabaa ka jira, waa dalkeenna dhibaatada ka jirta, waa muxuu ahayta dalkeenna dowlad la-aanta ka jirta. Waxa weeye dowladdii maalin la yiraahdo tanaa roon, kuwaa lugaha ku dhagahayo oo baabi'inaya. Innagana wax danah oo inoo kugu jirtaa inababa hawl ekaatee lama arko. Maxay tahay danta noogu jirtaa in waddanka iyagu iska baaba'sanaado? Danta inoo kugu jirtaa maxay tahay? Oo dowlado kale ina ka faa'iidaystaan oo dalkoodana ku dhistaan. Soomaali Maxamed waxaan u malaynayaa dad badan baa yuutubara oo semberi ka hadla Soomaaliya dhibaatadeeda. Uma Khaalidna wax kalaba kama hadasho. Qoftaan Uma Khaalidna wax kalaba adduunkeeda kama hadasho. Wallaahi inaana wax kale ka hadlin oo jeclaynba wax kale inaan ka hadlo. Waxaan jeclay inaan ka hadlo waddankaygii, sababtay ta asaga ayaa ii muhiima, muhiim asagaa ii ah hameen iyo maalinba inaan ka hadlo. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, qof walba oo Soomaaliya inuu u gurmado waddankiisa, inuu ka hadlo dhibaatada jirta, inuu ka dhiidhiyo oo rag iyo dumarba laga dhiidhiyo oo la yidhaahdo annaga maanta dana nooguma jirto dhulkayaga in haba ay maaragtaa qola usoo safato.
Inay habba usoo safadaaniin muxuu ahayto shisheeye. Shisheeye annaga dan inooma hayo, wax danow inoo hayaa male. Wallaahi inuusan dan inoo haynin maanta dowlad shisheeye aysan dan noo haynin. Waxaa dan inoo hayo ninkii waddankeenna dhisaya, ninkii waddankeenna dhisayaa dan inoo haya. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo le waa laysoo xaday, waa laysoo xaday. Shuftada waddankeena ka dilaacday ama hooyooyinku ay bannaanka la hurdaan oo la dhibaataysan yihiin, idima danqaysa miyaa Soomaaliya? Idima danqaysa miyaa dhibaatada waddankeena ka socota oo hooyooyinku qurbaha ay bannaanka u seexanayaan? Hooyo walba waxay ku leedahay waddan baan lahaa, laakiin wiilashaydii baa iga soo ceyrshay. Qurbaha iyo qabowga waxay keenay waa wiilashayadii. Qurbaha iyo qabowga waxaana keenay oo meeshaa nagu baabiyey waa wiilashayadii. Ayagiibaa iswada haysta, ayagiibaa iswada haysta oon isu naxayn oo aan isu gargaarayn oo aan dhahayn war haydhe, maxaa kan dhimashadiisa ka helaysaa, maxaa ka helaysaa kan dagaalkiisa? Bal warbal waddankeennii aynu u danayno, caruurta iyo hooyooyinka iyo aynu u danayno ma leh. Walaalayaal, marka Soomaaliya hooyooyinka qurbaha ku baaba'san waxaa ka mas-uula wiilasha Soomaaliyeed, odayada Soomaaliyeed baa ka mas-uula. Waxaa ka mas-uula wiilasha Soomaaliyeed. Hooyadii waddankii hadday adda wax is leedahay ama carruurta lagaa qabsadaa, waxay is leedahay tii hadda tegi lahayd oo waddankeedii tegi lahayd, waxay is leedahay ama carruurta lagaa faraxumeeyaa, wiilal iyo gabdhaba. Maanta cid la dhaafayo mala, ama wiilashay carruurta lagaa gabdhaha lagaa faraxumeeyaa baa is leedahay, ama adiga naftaada lagu dilaa, wax muxuu ahayto ilmaha lagaa laaya adigana lagu dilaa. Soomaaliya marka bilaahi calaykum, dad ku jira war maxaynu samaynaa? Waddankeeni ma ka sii cararnaayo? Waddamo kale ma u sii cararnaayo? Haddeertaan gaalo iyo dhibaato ma galnaa? Waxa keenayana waxa weeye waa dad, waa dalkeenna, dadkeenna weeye, waa wiilasheenna, waa odayaasheenna weeye. Waxaasoo dhan keenayaa cid kaloo keenaysaa ma leh. Cid kaloo bannaanka nooga timidna waxaa noo keenaya haddayba jirtaba waa dadka, waa raggeenna inoo keenaya. Haddayba jirto waxaa inoo keenaya waxa weeye waa wiilasheenna, waa wiilasheenna inoo keenaya. Sababtay tahay waxaa leeyahay dabaan dabkii munaafiqshadaa muumin baa ku gubtaa layidhi. Innagana wax dana oo inababa ha u leekaateed, innababa ha u leekaatee, haddaynu Soomaali nahay, haddaan hooyooyina inoo kugu jiraa ma leh. Marka walaalayaal, waa waxaa weeye adduunkan waxaa weeye waa iska hameen dhaxmo weeye, meesha aan laga tegayn oo lagu waarayo oo aan dhammaanayn adduun iyo aakhiro lagu waarayaa waxaa weeye aakhiro weeye. Qof walba inuu camalkiisa suubsado oo adduunkiisa aakhiradiisa uu ka hormariyo wax ka wanaagsan ma lahan. Qofna ha u danayn adduunka, xayaatadaada naftaada u danayn. Qof walba yuusan cidna u danaynine ha u daneeyo naftiisa, ha u daneeyo.
Waa inuu qof walba naftiisa u daneeyaa. Sababtay taa waxaa weeye, adduunkan wax laga qaadaya ma leh. Adduunkan waxaad ka qaadaysid ma leh. Naftaada u danee. Inaad laysku hays inay isku hayshaystaaneen adduunyo, adduunyo inay isku hayshaystaan Soomaali, oo nin walba dowladnimada waxaa loogu dadaalayaa, loogu dagaalamayaa, ma ahan in dal wax la taro, ma ahan dad in wax la taro, midna ma ahan. Waxaas loogu dagaalaya waa amaad adigu okisyoone heshaa, ama adigu okisyoone heshaa weeye. Qof walba wuxuu ugu dagaalamaya oo aad aragteen waxa weeye ama adigu okisyoone heshaa weeye, ama adigu naftaada wax u heshaa weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena dembi waaridkeen bah dhaafo. Waxa weeye qofku markuu dadku markay Ilaahay subxaana wa tacaala ka dheeraadaan inuu oo intaa xoolo raadis galaan, xoolo raadis bes, inay adduunyo helaan, inay maaragtaa ay iyagu naftooda ay helaan, waa dhibaato adduun. Halo, mashqal baan joogaa walaalayaal, koofeer baan joogaayo, waa la iisoo gelaya, waa la iisoo garaacay, iga raalli ahaada. Marka waxaa weeye, muxuu ahayto, Ilaahay idankiisa waxaa weeye walaalayaal, qof walba naftiisa ha u boqo. Qof walba Ilaahigii abuurtay oo biro uu noqon lahaa oo qabriga aad aragteen oon ehelkaaga horreyn oo walaalkaaga horreyn aad tegi lahayd, ha ka baqeen nimanka waxaa weeye dowladda ka dhaqaaqlaaday oo dalkii dadkii ka dhaqaaqlaya oo waxa weeye hooyooyinka bannaanka ku baabiyey oo caruurta bannaanka ku baabiyey oo waxa weeye meel walba dadkii ka cadibay. Ilaahay inuusan aakhira ku cadibin cadibaada iyo dhibta iyo dhibaatada iska daayan ay wadankii ku hayaan. Ilaahay iidankiisa walaalayaal, maanta intaasaan raba inaa idinla qaybsado insha Allah bidmillah. Hooyooyinka bannaanka ku dhibaataysan, caruurta bannaanka ku dhibaataysan, waxaa mas-uulka aakhira la weydiinaya Ilaahay iidankiisa waa dadka odayaasha Soomaaliyeed oo Soomaaliya qarribaya oo muxuu dowlad u diiday oo dal u diiday oo dad u diiday weeye. Marka walaalayaal, dhammaantiin waxaan idin leeyahay khayr baan idinkaga tegaya. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha inoo naxariisto, dembigeena dembi waaridkeena Allah dhaafa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.